Weeyaan waxaanu deganay Axmed Gurey stadionka agtiisa, dadkii deganaa ee taawarkooda ka soo guuray baanay. Mar saddexaadkii baan geedi halkaa ku aallaa, meel kale oon u guuraa ma jirto. Iyagana waan ku leeyahay, iyaga hortoodana waan ka idhi, meel halkaanu dhaafayaa ma jirtee, dee naftunbaa iskaga kaaya dulbixi doonta shirkadda Telesom. Meel loo dhaafayaa halkaa ma jirtee, shirkadda Telesom naftunbaa iskaga kaaya dulbixi.
Wasiirka cusub ee iminka haystaa iyo tii hore uu ku raaco wuu naga joojiyey, way naga tegeen. 5 bilood markay naga maqnaayeen ayay iminka haddana iyagoo dhoobadii iyo dhagixii askar wataa mar saddexaadna soo weerareen. Madaxweynaha iyo dawladda iyo inta islaamaha ay khusaysaba waxaanu leenahay noo gurmadoo noo kacoo naga qabta taawarka.
Taawirka sanadkaa gudaheeda shirkadda Telesom waa taawirkii afraad ee laga taagay xaafadda.
Maxaan ku dhahday, anigu waxaan dadkii halkaa lagu xidhxidhay iyagoo oon shiitamin oon caytamin, askartii halkaa dadkay ku xidhxidheen baan ka mid ahay. Wax alla wax laygu xidhan aan xataa garan waaye anigaygaas.
Madaxweynena dee meeshu markay nabad tahay baa la kala qabtaaye, iyo dee wixii cuqaal iyo wixii wax kala garanayaabee hadhow meeshu markay qasanto waxba lagama qaban karee. Dee madaxweynena kala qabo oo Telesom dawladda iyo Telesom way is ogtaye dahana kala.
Ma doonayno taawir, ma baahnin. Shirkadda Telesom taawirkaa naga dayso. Shirkadda Telesom taawirkaa naga dayso.
Allahu akbar.
Telesom taawirkaa naga dayso. Ma baahnin, hana laga daayo, hana laga joojiyo, hana laga.
Waxaanu nahay xaafad cabanaysa oo cabashadeeda u fulinaysa dawladda iyo shirkadda Telesom aynu kastamarkeeda nahay. Inta guri halkaa ku taalla, guri aan internetkeeda iyo 15 kaadhoy leedahay oolini ma jiro, wax naga khaldani ma jiro. Telefoonada iyaduna sax bay noogu shaqeeyaan, internetkuna sax buu noogu shaqeeyaa. Shirkaddaa horena waanu ugu cabanay, iminkana waanu ka cabanaynaa. Waxaan leenahay haddaad dad islaam oo shahaadanaya tihiin, Ilaahay dartii taawarkaa nagaga joojiya. Xaafaddaasi waxay u badan tahay dad taawar uga soo wada guuray xaafadihii hoose, iyagoo biyo 90,000 cabbaa, biyo $50 soo doontay, hantidoodii soo xaraashay, hanti kale halkaa ka dhistay. In taawarkiina laga soo daba raro waxaanu u aragnaa wax aad u adag oo u xun. Saddexdaa goor oo horeaanu ashkatoonnay. Dawladdii hore ee waddanka ka dhisnayd markay soo dirtay rag ee meesha la arkay in afar guri dhexdood taawarka laga taagayo, waana laga joojiyey. Mar labaad markay dawladdu kala wareegtay, tani qabsatay, ayay damceen inay haddana xoog ku dhisaanay, askarna noo keeneen, sees iyo dhoobiyo dhagaxnana soo duldhigeen. Dib baanu haddana wasaaradda ugu ashkata tagnay. Wasiirka cusub ee iminka haystaa iyo tii hore uu ku raaco wuu naga joojiyey, way naga tegeen. 5 bilood markay naga maqnaayeen ayay iminka haddana iyagoo dhoobadii iyo dhagaxiyo askar wata mar saddexaadna soo weerareen. Waxaanu ogaanay inuu wasiirkii markii hore naga joojiyey iminka haddana warqad fasaxa soo siiyey. Markaanu xafiiskiisii u ashkata tagnay, wuu noo iman waayey. 3 maalmood baanu hor tubnayn. Ninka agaasimaha baanu ku nidhi noo ballami. Khamiistii markaanu tagnay annagoo rag iyo dumarba dad fara badana, wuxuu nagu yidhi wasiirku isagaa warqad fasaxa siiyey, wax laydin qabanayana ma jirta, ka dareera meesha. Waanu soo dareernay. Waxaanu aragnaa tacaddi iyo xoog sheegasho. Wasiirkaana Ilaahay baanu ka ashkataynay. Isagu hadduu wax kale nagu beddeshay uu shacabkiisii baanu nay. Shirkadda Telesomna waa shirkad shacab oo shaqaysata. Markuu isku kaayo eegay, hadduu isagu taa wanaag biday, uu wax kale isagu ku fuliyey, isaga iyo Ilaahay baanu ka ashkataynay. Horta aqalkiisaanu u dhignay oo ubadkiisaanu u dhignay oo caafimaadkiisa iyo cimrigiisaanu cuqubadaa u dhignay. Taawarka dawladdii hore naga joojisay uu isaguna markii hore naga joojiyey, maanta wuxuu ku soo fasaxay waa wax laysla wada garanaya, Ilahay ummadiisuba garanayso. Cuqubada aqalkiisaanu u dhignay, ubadkiisaanu u dhignay. Isaga halkaasaan warkiisa ku xidhaya. Waxaanu u ashkatoonaynaa shirkadda Telesom. Waxaanu nahay kastamarkiinnii, waxaanu nahay shicibkiinnii. In ayna xumaysaan oo xoog iyo askar maalin walba nagu soo fooskaraysaan waa xaaraam caleeg. Haddaa awood iyo lacag iyo xoog sheegataan, Ilaahay baa idin xoog sheegan. Idinka laftiinnu haddaa shicibkiinii baanu noo naxariisan weydaan oo taawarkaa saddex goor baan idinka ashkatoonay naga dayn weydaan, dhul badan oo naga shisheeyo bannaan oon xaafada ahayn oon laga soo qaxin taawar ayaa ka dhisi kartaan. Annagaa noo xoog sheeganaysaan. Xabaalaha agtoodaba deegayo dadka dhintay ka dul taaga. Guryaha agagaarkiina ku yaal waxa jooga carruuro aan hadlayn oo taawar aamusiiyey. Waxa jooga kuwii waalidkood u dhintay ee kansalka ka qaaday ee ay u dhinteen. Waxa ka buuxa oo Ilaaha weyne waaxidkii nagu ogyahay kuwa ubadka uu ka soo daadiyey. Waxa nagu jira kuwa afmaroorka ku riday ee dhinacu wada qalloocday ee taawarkiina ku yaalla stadionka agtiisa ka soo qaxay. Guryihii laga soo guriye la kiraysan waayey lana iibsan waayena itusoo itaabsi waanu idin geynaynaa. Haddaad dad islaam oo Ilaahay garanaya tihiin, naga joojiya taawarkiina. 100 meelood baa helaysaan oo ka dhistaane. Naga daaya cadaadiskiyo xooggaa noo isticmaalaysaan iyo lacagtaa fangaraynaysaan naga daaya intaa Ilaahay ka yaabtaan. Madaxweynaha iyo dawladda iyo inta islaamaha ay khusaysaba waxaanu leenahay noo gurmadoo noo kacoo naga qabta taawarkaa oo naga joojiya. Haddaa xafiisyada dawladda iyo Ilaahay iyo islaamkaba waanu uga ashkatoonaynaa. Xafiisyada Ilahay baanu idin taagi haddaa naga joojin weydaan.
Baaqaygan wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa Taawirka sanadkaa gudaheeda shirkadda Telesom waa taawirkii afraad ee laga taagay xaafadda. Xaafadduna waxa weeyaan dad taawir ka soo qaxay, waa taa horeba loogu sheegay, waana taawirkii saddexaad ee xaafaddu ay ka timid, waana masallaha galbeed. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina nalaga joojiyo taawirkaa xaafadda laga taagay ee shirkadda Telesom noogu xoog sheeganayso, ee horena nalooga joojiyey, iminkana nalaga joojiye, nalagu soo fasaxay, ee maalin walba ciidanka naloo soo duldhigayo, ina nalaga joojiyaanu doonaynaa. Waxaa guryaha agtayada ah, sidaa iminka inantu horeba ay u sheegtay, carruur xitaa bilaalafaaba annaga agtayada ah oo jaarla ah oo taawir ka soo guuray. Annagoo customerkii shirkadda Telesomna waxaanu doonaynaa shirkadda Telesom inay naga qabato, dawladdu inay naga qabataan doonaya shirkadda Telesom oo si lixaadla nalooga qabto, oo baaqayagaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo gaadho, oo si sharaf leh oo dadnimo leh oo dowladnimo leh nalooga qabtaanu doonaynaa. Haye, haddii nalaga qaban waayana, dee dumarkii baa halka taagane inay ragga isarki doonaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaddan Telesom wayna dhibtay, naftii Ilaahay bay noo keentay. Wax allaale waxaan u geysanayna ma jirto. Halkaasa birta, halkaasay taawir ka soo taagaysaa. Taawirka xaafadda uma baahna, qof walba in ku filan wuu haystaa. Xanuun baa laga qaadaa, dad xanuun guryahoodii uga soo wada qaxay baa, maxaan dhahdaayey, ayaa halkan wada degan. Inaar taawirkaaga naga daa oo taawirkaaga naga daa. Ilaahay khayr ha ku sii, waabaan kuu ducaynayna, taawirkaaga naga daa. Haddii aad dayn weydidna, dee meeshaa waxaa ka yimaada dulmiga iyo dembiga idinkunbaa ayuunbay dhakadiina tahay. Madaxweynena, dee meeshu markay nabad tahay baa la kala qabtaaye, iyo dee wixii cuqaal iyo wixii wax kala garanayaabee, hadhow meeshu markay qasanto waxba lagama qaban karee. Dee madaxweynena kala qabo oo Telesom dowladda iyo Telesom way is ogtaye, dee hana kala qabato, hana laga qabto. Oo waxaan ku idhi maatida dee miskiin baa miskiin la fuulo leh, maatida la cuskanaya, markayna hana la kala qabto.
Waayahay, bismillaah. Waxaan halkan maanta aad waa markii saddexaadan horta halkan soo istaagno. Waxaanu dacwad weyn aanu ka qabnaa shirkadda Telesom. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu, horta warkii waa loo dhameeyey, wasiirka iyo hawshiisii waa loo dhameeyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha, naga soo gaadh shirkaddan Telesom oo waxa weeyaan halkaasay noogu askartana la dul keenayaa. Maxaan ku dhahday, anigu waxaan dadkii halkaa lagu xidhxidhay iyagoo oon shiitamin oon caytamin, askartii halkaa dadkay ku xidhxidheen baan ka mid ahay. Wax alla wax laygu xidhan aan xataa garan waaye anigaygaas. Mudane madaxweyne, codsi dheer baanu kuu diraynaa, naga soo adaa dadkan ka mas-uula, naga soo gaadh shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom naga soo gaadh baanu ku leenahay. Shirkadda Telesomna waxaanu leenahay, horena waanu idiininiye, Ilaahay baan idigu xawille oo Ilaahay baan idigu xawille, naga taawarkiina uma baahnin. Waxa xaafaddu uma baahna taawarkiina. Waxa weeyaan taawarkii maanta afraad weeye kaa la taagaya. Halkaa waxaa afar taawar baa nooga muuqda oo tallaabo tallaabo isku jira. Internetka iyagu wuu shaqaynaya, telefoonka iyagu wuu shaqaynaya. Wax taawaro oo ay xaafaddana u baahan tahay ma jirto. Guryaha iyagii hore ayaanu uga nimi shirkadda Telesom. Dee maanta meelaanu qabanno oo kale ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu deganay Axmed Gurey stadionka agtiisa, dadkii deganaa ee taawarkooda ka soo guuray baanay. Mar saddexaadkii baan geedi halkaa ku aallaa. Meel kale oon u guuraa ma jirto. Iyagana waan ku leeyahay, iyaga hortoodana waan ka idhi, meel halkaanu dhaafayaa ma jirtee, dee naftunbaa iskaga kaaya dulbixi doonta shirkadda Telesom. Meel loo dhaafayaa halkaa ma jirtee, shirkadda Telesom naftunbaa iskaga kaaya dulbixi. Ina Maxamed Iid waxaan leeyahay, awlaadaada intaad u turato maatidan iyo haweenkan aad waagii baryaba ka qaylisiinayso ee aad midhiyaha aanaan weligayo istaajinayso, weligayo midhiya maanaan istaajin. Waadna soo kaliftay, Allaha ku kalifo. Waadna soo kaliftay, alle baradayadii baad naga soo saartay, Allaha kaa saaro. Ilaahay baanu kaaga ashkatoonay, Ilaahay baanu kaaga ashkatoonay. Waxaanu ku leenahay maatida iyo awlaadda yaryar ka dulqaad rarka iyo culayska, in Ilaahay adigana rarka iyo culayska aanu ku saarin. Waxa weeyaan meelaha bannaan baad helaysaa, meelaha bannaan la tag taawarkaaga oo taawarra u baahan uma baahni annagu taaware. Ilaahay baanu kaaga ashkatoonay 1001 jeer.